War saaxiibayaal, soo dhawaada. Horta waa ninkii Maxamed Barkhad ahaa ee channelka Diraacida kala soo hadlaya. War waxaan idiin sheegi doonaa bal waxyaabo ku saabsan kubadda cagta, ka tegitaankii Pep Guardiola kooxda Manchester City halka uu kusoo dhammaaday, iyo welibana Bruno Fernandes oo ku guuleystay xidiga ugu fiican ee Premier League. Runtii waxaa la dhihi karayaa Bruno waxa uu noqday seasonkan oo keliya maaha season xidigii ugu fiicnaa ee Premier League ee season soo mara ayuu noqonayaa taariikhda, maadaama rikoor waaliya uu cagta ka jebiyey ama rikoor waaliya uu gaaray, kaasoo ahaa xidiga caawinta ugu badneed Premier League hal season ka gaara, 21 caawin inuu sameeyey. Bruno Fernandes waxay ka dhigan tahay inuu rikoorkaas isaga keliyata uu gaar u leeyahay, taasaana keentay in loo doorto xidiga ugu fiican ee Premier League. Runtii waxauu noqonayaa Bruno Fernandes khadkii dhexe ee ugu fiicna ee waayadan la arkayo, waxaana waxa weeye taas lagu saleynayaa kooxda Manchester United iyadoo aanan ciyaarin tartamada Yurub, haddana in ay ku dhameysanayso seasonka kaalinta saddexaad oo ay kasoo qaybgalayso tartanka Champions League waa wax u fiican taageerayaasha kooxda Manchester United oo aanay indhoweyd arkin. Haddaba seasonka dambe Michael Carrick iyo xertiisu waxay doonayaan inay tartamaan oo ay kasoo muuqdaan waliba tartamada waaweyn ee Champions League sida ay u muuqato. Haddaba kooxda Tottenham waa ay ka badbaaday Serie B-da oo waxa u laabatay kooxda West Ham. Sidoo kale Arsenal ayaa horyaalka la guddoonsiiyey oo farta laga saaray horyaalka Premier League shalaytoole Crystal Palace, iyagoo welibana ka badiyey. Haddaba kooxda Chelsea seasonkan wax tartan ah kama soo qaybgeli doonto, oo waxa weeye dhammaan tartamadii ay u tartamaysay waa waxa weeye maadaama laga badiyey kama soo qaybgeli doonto wax tartana ayaa la leeyahay. Haddaba ninkii Pep Guardiola ahaa kulankiisa ugu dambeeyey weliba waxa uu kasoo xiray guuldaro, isagoo Aston Villa welibana ay ka badisay oo 2-1 ay uga badisay. Haddaba Pep Guardiola iyo John Stones iyo Bernardo Silva, dhammaan xidigahaasi weli iyo macalinkoodu waxa ay macsalaameeyeen kooxda Manchester City oo waxa leey waa ay ka tageen, waa ay faarujiyeen. Maxamed Saalax sidoo kale Liverpool ayuu ka tegey, xidigaha waaweyn ee ka tegay xulal kooxahooda ayuu ka mid yahay. Andy Robertson Liverpool waa uu ka tegey. Sidoo kale weli waxaa soo baxi doona xidigo badan oo ka tegi doona kooxahooda, welibana soo afjari doona inay kooxahooda ay u ciyaaraan.